Maxay ka dhigantay? Soomaalida kilka shanaad gumaysi bay ku jirtaa marka waa sax, gumaysi baan ku jiraa. Seen gumaysi ku jiraa? Dee rag baan nays, waad arkaysaa inaad kaniisadana laga dhex dhistay, waxay doonaan laga dhex furaa, annagu laakiin waxaan rabno ma samayn karo, isma xukumi karo. Ninkana xukuma xitaa kor baana looga keenaa. Marka macnaha gumaysiga iyo konfaamsan bay koranaya, xor baan ahay, dirra baan dhex joogaa, dirra maabaa baa le ah haddaad tira afka lagaaga istaagaya.
Ah, waayaha soo celi keligidulo.
Lifekii waa dadka dhan turtuuraya yaa.
Ah, okay.
Waa life, waa life ka.
Waa shaashada, waa ana hoos taga, waan sii gargaraacaya.
Qof kasta uu tuuraya, xitaa qofku tuura maaragtay wuxuu geynayaa meel cidlaa, hawadu ka saaraya.
Shaashadan gargaraaca, hoos aan sii dega.
Ma waxaad adoo korka saaro waa qaraaci kartaa ya? Qofkiiba isagoo kula joogan buu mataqaanaa waxaa lagu tuurayaa meel fog.
Kaa codsata kaliya duula, waa sax.
Haa, shaashadaasaa culus.
Inta hoos joogta inoo gargaraacaan, please.
War soo dhawaada, sii daaya, sii daaya fikrada.
Haa, war soo dhawow, waayahu soo dhawow, geesi soo dhawow, dhalinyartii kalena dhegeysanaysa iyaguna waa imaan karaan.
Maarshaalow ugaas, waa ku salaamay. Wallaahi asxaabta muddo hore iskuulka ay dambeysaan filaya. Yow, waxa weeyaan qadiyadda iyo waa kala gaar, ma garanaysaa, nin jeclaysiga iyo qabiilka Soomaali way isku eryataa. Anaa kaa laandheeraysan iyo waxaa waa, laakiin deegaanka de waqti dhaweyd unbaa howlahaasi na soo galay oo nagu soo neefsaday. Waxaa lama aqoon, shacabku mid buu ahaa. Iminkana alxamdulilah, wallaahi horumarkoogu waxa weeyaan waa ilbaxnimo. Dee ninkii waxa weeyaan Soomaali Galbeed kasoo jeeda unbaa garan korka goostaan leeyahay. Waxyaabaha Soomaali lagu yaqaano, dadkeenu way ka duwan yihiin oo gobolada la iskugu faanaa, nin walba gobolku kasoo jeedo. Marka waxa weeyaan calankaas oo maanta shacabkii dhaqaalo lagu bixinayo in sanad kasta xuskiisa la sameeyo oo taariikhdiisii dib loo baaro, qaabka Itoobiya loogu midoobay oo dadka la xasuusiyo, horta waa wax fiican oo Mustafa uu dadka kusoo kordhiyey. Waa wax inaga maqnaa, waa wax ma garanaysaa aad Ilaahay loogu mahadiyo in dadkii inta la iskugu yimaado magaalada Jijiga, hoolkii meeshii mataqaanaa sayidka bartamihii magaalada laiskugu imaado oo xalfad intay caawa ay bilaamato cisha ayagoo kale ilaa berri salaada subax la xuso oo ma garanaysaa shacabkii ay xaggaa iskaga baashaalaan. Waa ahmiyad gaara horta. Waxa weeyaan dee dadkan Itoobiyaankana waxa weeyaan waxba ma qabanayaan. Shaqsigana de waxa weeye waxaa lagu bedeli karaa haddii boqol dhargi xisbooj hadday noqoto iyo hadhig hadday noqoto, nidaam kasta dadka haddii lagu dayay maanta iyo kii boqortooyadaba waa lagu bedeli kari waayey. Dadku waa dadkii, deegaanku waa deegaankii. Waxa weeyaan waa muhiimaddu shacabka un inay mid ahaadaan. Dee taa anigu Ethiopia gaangiyo in laga ilbaxaa baan u malaynayaa saaxib. Aad baa mahadsantiin.
Waa si wanaagsan weeye. Waayahay, warba soo dhawaada dhalinyaroy. Kolley waxaan rabnay inaan maaragtay qof hadlaya muu baahan yahay?
Niyow gangow, aniga waxaan la yaabay dadkan Etoobiyaanimada ku faano. Wallahi hadda haddaan awowgay ku waco, wuxuu jiraa 95 jir waaye kowdhe. Etoobiya uu ka daaweyn yahay, 15 sano ka weyn yahay dalkan Etoobiya maanta loo aqoonsan yahay. Ayagana maanta 80 jir ay u dabaaldegayeen. Marka in adeerow meeshan annaka xaqna ma ku lihid, xaquuqna ma ku lihid. Dhulalka kaleeto ninka muslimkana kurkaa laga goynayaa, dhulkaagana in sidii loo rabo in lagu dabaaldego oo cirka loo kaadiyo oo la dhaho Soomaalida muslimiintay laynayaan, lagugu soo qaxo oo deegaan laga dhigto. Baritana marka la tago oo muxuu ahaa yamarid guddaa minister marka loo tago dhulka bilaashka lagu siinayo ninka Axmaarka iyo Oromka iyo Dhabuubka ninka ka imaanaya, adigana lagu dhaho ama keen haddaa rabtid afarba afar inaad gadatid ama 100,000 ama 80,000 keen in lagu dhaho lagaa qaato. Inaadeero waxaas in laga soo horjeesto waayo, maadaama deegaanka si tartiib ahaan in loo xalaashadaa la rabaa, dhulka tartiib tartiib dadka in laga qaxiyaa la rabaa. Tusaale inaan annaka aragna waayo dadkeenni kaleeto maanta qolaji degan baali waxa ku dhacay oo sida loo bedelay, Dardhaba sida lagu hayo hadartaan, xitaa ayagii afartii sano Oromo iyo afartii sano Soomaalida lagu hayay oo qof dhegta jalaq u siiyey aanan jirin. Waxaasoo dhan inaan ka baraarugno oo nin kasta oo ama maqaxi Soomaali ka shaqeynaya la arkay in lasoo qaxiyo.
Oo loo diga ninka maqaaxida leh, ama aabbihii ha noqdo, ama adeerkii, ama walaalkii ha noqdo, ama ninka Oromka oo halkaa imaanaya lacag yar uu igu shaqeynaya la dhaho gurigii la dhisaya ama gurigaa lagaa duminaya, inaan dhahno oo u cagajugleyno annaka dhalinyarada loo baahan yahay. Oday qabiilaysta oo lacag qaata inaan war ka sugna ma ah. Dhulkan annakuna sugayaa waa mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenaan ooga tageennaa. Ayaga shalay way ku raaxaysteen, waxay rabeen ku samaysteen odayadii naga horreeyey. Odaygan maanta aan la aaminsan yaho la leeyahay waa ninka go'aanka noo gaaraya, waa ugaaskeenna, waa garaadkeennii, waa jeeb gadaal jeeblee noqdeen, jeebka in loo buuxiyaa loo bilaabay. Marka maxaa noo habboon? In aniga sinjiyadeeda iyo diinteeda ligala dagaalamaa la rabaa, taasna waan ka soo horjeedaa. Awlaaddeeda sinjiyadooda iyo diintooda lagala dagaalamaya, taasna waa inaan ka soo horjeedaa. Marka ilmaadeerayaalow, maanta annaka ma aha inaan kursi u tartanno dhahno ninka kursiga ha nooga dego, inaan u boodno maaha. Qabiil kasta meesha joogaan inaan danteenna ka fikirno. Nin kasta oo arko oo ama maalintii ka shaqaynaya guri tartaraya ama wax dhahayo in laga buriyo waa dad yaroo masaakiin ah, ama shalay dad yaroo masaakiin oo shaqaysanaya oo Soomaaliya dhulka nala degan, dadkaas fursadda in la siiyo waay. Aaway gabadhii shalay oo shaahlaha ahayd oo shaaha karin jirtay, caano iyo caanogeel iyo shaah noo karin jirtay? Maanta ma joogto meesha. Waxaana loo keenay gabadh Oromo oo ama nin gabadh Axmaaro oonan la garanayn waxay bunkaas kusoo dhex daraysa, subax kasta nala taagan tahay. Bal hal daqiiqa haddaadan cabbin waxaaba ku qabanaysaba xaraarad aadan weligaa arkin. Bunaan u baahanaya waa boodi un, damiirkaa lagaa dilayaa, sunaa lagugu soo dhex darayaa. Waxaasoo dhan yaa waa inuu ka dhiidhiyo? Waa annaka. Annaka usoo harayna dhulkan, awlaaddaa dhaliisa usoo haraya, awlaaddaasaa la rabaa inay u taliyaan dhulkaas. Adeeradeen iyo awowyaasheen iyo abtiyaasheen hadday garan waayaan, waa inaan annaka garaadka yeelana oo gacmahaas wada qabsanaa. Waa markaas ilma adeerayaal aan hore u suqa aan u dhaqaaqnaan leenahay. Marka intaas.
Wacyigelinta inaan badino wey.
Haa.
Wacyigelinta bulshada in la badiyo weeyaan, ya oo laga caajisay dhammaan wacyigelinta deegaanka in la badiyo.
Waxa weeyaan aad buu mahadsan yahay Samson BK, waxyaaba badan buu taataabtay. Gaangiyo hadalkaada lahaa waxa weeyaan waxyaabahaas way jirtaa, maskaxda dadka laga dilayo, morality xagga ganacsiga la garanaysaayey wiiqayo, waxyaabahaas way iska jiraan. Laanno dal baynu ka tirsannahay, innaguna waxaynu nahay deegaan. Eeg, dalkaynu ka tirsannahay magaciisu waa maxay? Ma shaksiba maynu nahay weeyaan. Horta eeg, muhiimaddu dadku inay fahmaan ba ah. Dalkan waa dad beheer beheer sawooj weeyaan oo hisbooj, waa dad bahoobay weeyaan. Micnaha xilligay doonaan bay kala bixi karaan, nidaam boqortooyo ama ha ku dhisnaadaan ama nidaam dastuuriya ha ku dhisnaadaan. Waxa weeye nin walbaba hadhow toole marka uu isagu horumar gaadho oo isku filnaansho uu gaadho, micnaha ciidan, xuduud ciidan ku filan, ma garanaysayey, hub iyo dhaqaale waxaaba marka uu haysto, uu aqoon ku filanna uu haysto, caafimaad ku filanna uu haysto, isagii uu isdaberi karo oo micnaha boqolkiiba marka la idhaa 70 uu isdaberi karo dakhligii soo celintii iyo wixii shacabkiiba dee oo awaamiir iyo nabadgelyo ay ka jirto. Okay, dadkaasi marka dalkaa ka tirsanaa magacan guudna kolba afartii ma garanaysaa kolkii hore EPRDF la odhanayay, intii kalena gaarka la yidhi ama dadkii supportiveka lagu magacaabayay, shantii kale soo raacay kale soo raacay. Marka nidaamkaas dadku way kala baxeen. Kii hore ayay usoo taagnaayeen, kan dambe ee afarta xubnood unbaa wadanka qabsanaya oo dhowr iyo 30 sano gaadhina way usoo taagnaayeen. Marka waxbay ka barteen, marka labadaba waxbay ka barteen. Qolku isxidhaya baan filaya, gang telefoon buu ku hadlay. Marka labadaba waxbay ka barteen dadkaasi oo maanta barasho kuma baahna. Marka Dhabuub laydhaa diyaargarow adag bay ku jiraan. Sidaama adiga arka way kala go-een. Guraagii hadday noqoto iyo wixii Dhabuub laisku odhanayay, maanta hanti bay urursanayaan, nin walba waxbuu tabcanaya, dalkiisii buu dhisanaya. Okay, Oromo maanta dhaqaalaha ugu badan dhul beereedka kasoo baxaya iyadii waxay ku celinaysaa shacabkeyga oo sidii ay micnaha baahiyaha ay wadankayga uga bixi lahayd, ay dalkayga u dhisan lahayd, ay hub iyo waxyaaba saanid adugu wadamo qurux badan, magaalooyin qurux badan ay u samaysan lahayd iyo hoteelo. Tii Oromada ku keenaysay jaadka taa ku fikiraysa, ma garad?
Xataa labiska fiican ay magaalada ka iibsato kuma xidhanayso magaalada oo adiga wax kaagama gadayso, dharka uskay ayay kugu imanaysaa. Marka laano tiyay taa tahay, waxa weeyaan inagiina shacabkeena inay xisaabtamaan oo dalkan iyo dadku inay iyagu yihiin, oo horta shakhsiyan lahaanshihii ay dadku ay galaan. Wacyigelinta loo baahan yahay waxa weeyaan lahaanshihiibaa dadka. Wacyigelinta loo baahan yahay waxa weeyaan lahaanshihiibaa dadka. Kilaarata u aamintay dhulkeyga, waxa ay ka soo saartay inay dadkeyga iyo dalkeyga ay ku celin karto, ay wax micnaha ay waddan ku noqon karto, eeg in shacabka inta lagu booriyo ma aha. Qolkan horta wuxuu ahaa qol aad dadka looga baraarujiyo, ma garanaysaa, meelo badan wax laga tuso. Codkeennan waxaan garanayaa 23gii dabeeqadii 24kii waxyaabo badan aynu ku doodi jirnay oo doodaha qaar aynu ku dhigan jirnay inuu hirgalay komentiye innagu oo mas-uuliyiinta qaarkood ayna dhegeysan jireen, umaynu malayn jirin inay nala dhegeysto. Deegaanka ka mid a aanu ku dhaliili jirnay xadadka deegaankeenna, Canfar hadday noqoto iyo hadday noqoto Oromo, labada kililan micnaha deegaanka uu la leeyahay xadka oo topiga laga hadli jiray Ethiopian buu ahaa iyo dowlad deegaanka, ma garat, in degmooyin laga dhigo oo meelaha xadadka lagu soo durkayo miisaaniyad la siiyo. Waxyaabihii way hirgaleen oo adiga arkay maanta tuulooyin badan oo santara ahaa ama ma garanaysaa qabaleeya ahaa in codkeena uu shaqeeyo maanta oo laga dhigay degmooyin, ma garatay. Oo adiga arkay gobolkii Cityna labaaba laga dhigayba, gobol kalaaba hoosta laga sii geliyey nimanka Canfarta. Marka dadaalkaas oon sii xoojino oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, nin walba wadan uu leeyahay, mashquulkii baa batay, shaqooyinkii iyo waxyaabihii baa batay, dad mas-uuliyiina u badan nahay. Tiyanu inagu af gaaban oo ruwaayadda, ma garanaysaa, dadka isku keenays ee kala sii kaxaynaysa. Haddii qolkan laga ilaaliyo wax badan oo anu isleeyahay hadda ka horna way hirgaleen oo waaba codkaas uu shaqeeyey, oo sida iminka hadaladeenii ee loo maqlay ee meelihii santarada ahaaynu ku ooyi jirnay, odhan jirnay maxaa meelahaas hoos loogu dayi laayahay oo loo hagaajin laayay, maanta miisaaniyado lagu bixinayo 200 milyan deegaanka u bixinayo, mashruuciyo lagu bixinayo si uu tuuladaas ay u noqoto degmo ama council looga dhigay. Shabeelle oo kale iyadoo degmo ahayd maanta council baa laga dhigay. Micnaha way sii jiidanaysaa meelihii kale hareerihii ee lagu soo hamiyeyey ayaa waxay noqonayaan degmooyin hoos yimaada councilka. Councilku mar hadduu ballaadhana gobol buu iska noqdaaba, haddii Ilaahay ku roon. Marka dad wax bartay oo fara badanna way nagu jiraan. Update-kii inaynu sii xoojino oo aynu awaamiirta kala qaadano oo waxyaabihiina aynu inagu commenti ka bixino. Deegaanka qaar ka mid oo mas-uuliyiinna dee rag waaweyn baynu nahay, waa wada hoos jooga. Meeshana waxa weeye waa meel, ma garanaysaay, media oo dee maanta meesha keliya la dhegeystaa waa meeshana. Waxyaabahaasaynu ku doodno. Marka tanaad sheegayso in businesskii kor loo qaado oo bunka la iska daayo, wacyigelin marka la idhaa dadkii laga sameeyo bunka lagu suuxaya iyo waxyaabahan dhalinyarta ee liidaya oo ha laga feerjignaado oo dee damiir yeesha aad tiraadiin, waa wax fiican. Aad baan ii salaamaya.
Waayaho walaal, waad aragtay xitaa dadkeenna waxaynan arkin sixirka siday u aasaan markay dowlad deegaankeenna usoo gudbaan dhulka hoostiisa, sixirka sida lagu aaso oo digaagad madow inta lasoo qalo, digaagad madow oo nin sixiroola Adhisaaba inuu ka imaado oo sixirka ku dhaxaaso.